Renderforest.com.
Couverture bahalkii hiidka amba dhaxanta ciyaalka uguma jirin, waxa la yaal wax cunto uguma jirin, waxba uguma jirin, bas laba gaari oo maxaan ku dhahdaaye. War maanta waan maanta mashquul mihi, beri waan iska fadhiyaa. Caawa markaan barnaamijka dhameeyaan magacdoodii oo dhan oo completka oo kaartiif ciyaalka inii soo wadhigaya. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay khayr a siiyo inaan reer Jabuutiya oo Ciisaa baa jira, isaguna 20 hablood, maasha Allah, 20 hablood kafaalad qaaday oo yidhi cuntadooda meeshay seexanayaan, ma fahantay, anaa kafaalad qaadaya intay wax hagaagayaan. Hawshii halkaabay socotaa. Waxaa kale oo laysoo sheegay laba dhalinyara oo dhaawacyo xunxun ay soo gaadheen oo dhakhtarka ku jira, iyakuna laysoo sheego dakharo xunxun ay leeyihiin oo iyakana laysoo sheegay. Hawshii halkaabaan dee hawshii komrondigaabaa ini siinaya. Hawshii halkaasay martay. Saaka qoladii taliskii markay lifekeena xalay toona miligaa miligeyga ayna maqashay, kolkiiba shir bay galeen. Wax kalaana inii sheegayaa, ninkii safiirka Turkiga, ninka safiirka Turkigu kelmadii uu idhi ninkii ani igu xigay yaan waxaan shaqadiisa ahayd oo qaban lahaa, waa run weyaan. Ninka ku xigay ma taqaantid, waa Mustafa Facebook walaalkii weyaan. Ninka lacagta dharka, ma fahantay, dharka eskoleerka, ma fahantay, halkaa ka soo diray ee tuuga weyaan. Ka daranoo dibadha weliba Mustafa Facebook inuu reer Jabuutin ahayn, inuu dadkeenin ahayn, inuu wecel yahayna ma inin sheegaa. Dhulgariirka markii arrintu ay dhacaysay Mustafa Facebook Turkiguu jooga, war Turkiguu jooga, waa karay lacagtii uu ka xaday ummadda, lacagtii uu wasaaradda tacliinta ka xaday, waa karay inuu wax iska soo jiido uu dhalinyada u qabto, ma fahantay, waa karay. Laakiin reer Jabuuti madan buu ka leeyahay? Horta reer Jabuuti isagu ma yahayba Mustafa Facebook. Tout d'abord, est-ce que c'est un Djiboutien? Non, c'est même pas un Djiboutien. Waraaqaduu sita waa shafeec, isagu waa shafeec, dhiiggiisa ma naqaan, wuxuu yahayna garan mayno. Markii ay dhibaatadu dhacaysay waxaan wuu joogeen Mustafa Facebook Turkiguu joogay, iimaanka Allah ka qaaday, Turkiguu joogay. Waana arday waxaasaa u dhimatay. Bilyaniskan iyo milyaaradan inta leeg uu maanta u dhacay ee u dhacayna waa wasaaradda caafimaad tacliinta ayuu ka dhacay. Gabar halkaa Turkigu joogay waa ka waya ilmaadayaal hawa kaada intaaba hawshan Marwa Daahir soo dhawow huno. War waxaan arkayaa marka mulac baan arkayaa, mujaahidiintii oo dhan baan arkayaa. War waa inuu waslaamayaa programka shaargareeya. Waayahay, waxaan u galayaa arrimihii Soomaaliya, arrimihii Soomaaliya ugu muhiimsanaa baan u galayaa. Arrinkii Turkigii iyo ciyaalkeenii waa anigaa inaga warsiiyey, warbixintiina waa aniga ini siiyey. Waaya, waxaan rabaa inaan inii sheego, ma maqasheen weli madaxweynaha Erer Samaale? Ma maqasheen? Haddana magad ma taqaantiin inta madaxweyneyaal ay leeyihiin Erer Samaaladan dhowaanta aan maqalno? Ma maqatin? Waxa weeyaan madaxweynaha uga awoodda weyn ee Erer Samaale Jibuutuu fadhiyaa, Khadra Maxamuud Xayd baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha labaad ee ugu roon ee Erer Samaale waxaa la yidhahdaa Xasan Sheikh baa la yidhahdaa, Muqdishuu fadhiyaa, Villa Soomaaliya. Madaxweynaha saddexaadna waa mid isku magacaabay, isagu waa mid isagu isku magacaabo, Muuse Biixi baa la yidhaahdaa, Muuse Biixi baa la yidhahdaayo Hargeysuu fadhiyaa. Waayahay walaalayaal, waxaan inii sheegay haddaba, ma taqaantiin madaxweynaha la yidhaahdo madaxweynaha federaalka amba madaxweynaha guud ee Erer Samaale federaalka? Ma taqaantiin ninka? Waa Ismaaciil Cumar Geelle weyaan. Warka haddaa inii balballaariyo, Ismaaciil Cumar Geelle meeshii Jabuuti waa ku yaraatay, odaygii Jabuuti waa ka tegey. Waxaa hadhow mar dhow loo caleema saarayaa madaxweynaha dowladaha Irir Samaale ee federaalka yuu noqonayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Hawsha halkaa bay socotaa. Haddaba inta haddaa ka tago Lascaanood, haddaa tago, maxaa ka dhacay meesha? Meeshu waxaa ka dhacay kabteedii ma aragtay, nimankii Isaaq ee soo duulay ee gardaradii iyo baadilka ku socday, ma fahantay, ee wixii ay Siyaad Barre ay ka diideen nimanka hadhul bahanta ula tegey. Niman Daaroodo Ciisaha soo afrigaadina way jiraan, nimankaana laba kelmo dantoodana caawa u sheegi doonaaye. Horta in maad arrimihii Lascaanood aan tagno. Lascaanood maxaa ka dhacay? 48 saacadood baan horta leeyahay dowlad yuu dagaalku socdaa. War Somaliland waxaan moodaya dowlad adag baan moodaya, waxaan islahaa laba cishay Laascaanood gebigeygaba kusoo qabanaysaa.
Haddaba waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo ciidamadiisa, haddana Laascaanood laba cish ku qaban weydeen, wallaahi abidkiin ma qabanaysiin, iskaga taga. Laakiin waxaan arkayay foorxumo meesha ka dhacda, arkayay miidad la jiijiidayey oo ciidamadii Somaliland lagu sheegayey, oo dee kuwan baaba ciidamaabada odhanaynba, Al-Shabaab baa ka qurux badnaa. Wallaahi inaana been nii sheegayn, wejiga hadday noqoto, hadday noqoto nolosha, hadday noqoto waxa kale, walaalayaal, ma fahateen walaalayaal? Sidaa hadday noqoto, hadday sidaa noqoto walaalayaal, nimankii Al-Shabaab baaba ka qurux badnaababa. Ku yar baa igu soo ikaadeen. Nimanka Al-Shabaab baa ciidamadii maanta aan arkayay ee la qabtay, ee qaar maxaan ku rahday maxbuuska laga dhigay, laakiin mid baan diiday. Ciidamada SCC amba Dhulmahate, ninka raggaa markaad qabatiin ee dishiin kamarada ka duubina. Waxaan arkayay nin weyn ood maxaan ku rahday X S u xidhaan amba X u xidhaan ood qaraacaysiin oo dilaysiin oo wabaa isna leeyahay. Waxaa looma baahno. Waxaas waxa weeyaan waxaa samaysa jabhadaha sameeya amba maxaa ku rahday ku dadka terroriska sida jabhadan SNFta oo kale yaa dhaqamada iska leh. Kolkaa ilmaadeer waxaan idiin sheegayaa, markaad maxbuus aad qabatiin amba toogta shuwaaska inigaale ama madax ka saara xabad oo dila amba xidha, laakiin inaad jirdirshaan ood baraha bulshada soo dhigtaan, ma fahantay? Waxaas waa sheeko weyaan. War meeshii Laascaanood waxbaa ka dhacay. Waxa ka dhacay waxayba ku leeyihiin ciidamadii Somaliland Puntland baana soo weerartay iyo Ogaadeen yaa laga soo weerariyay. Xitaa waxay sheegayeen in NFD maaragtay ay soo weerareen bay sheegayeen, oo xitaa ogaadeen maxaan ku rahday Daaroodkii deganaa Kenya iyo dhulka ayaa xitaa na soo weeraray. Nimankii maxaan ku rahdaye Habar Obar waxay garan waayeen cid alyaal cid la dagaaltamaysay garan waayeen, iyo kaana dagaalka bilaabay baa layidhi. Kolkaa ceeb baa meesha ka dhacday, fadeexad weyn baa ka dhacday. Nimankii taagtoodii baa la tusay, tamartoodii baa la tusay. Waxa meesha ka dhacay area heestii hayd baa ka dhacay. Wallaahi bilaahi, war gardarad ma fiicno, war xaqdarad ma fiicno. War Ismaaciil Cumar Geele yuu inu waalin. Midda kale, dagaalkan Laascaanoo si kale aan u dhigayaaba anigu maanta oo dhan baa fikiriya fikiriya fikiriya. Ismaaciil Cumar Geele dagaalkan Laascaanood muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Somaliland si u burburin lahaaba. Labada nin askarta Muuse Biixiyo maxaan ku rahdaa ina Kaahin maba fahmayaanba odayga filinkiisa inuu Muuse Ismaaciil Cumar Geelle ujeedkiisu amba ujeedadiisu waxa weeyaan siduu u baabiin lahaa meeshan gebigayba weeyaan, baba waa afka u saari la ciidda u saari lahaa weeyaan. Waayahay, waxaa walaalayaal kaloo daaroodna nusamp, alxamdulilah. Waa dhegeysa waryaa kaleekaasiis adeerka Ismaaciil Cumar Geelaana jeclayn Daaroodka. Annaga Daaroodku walaalaan nahay, ambaana jeclaan bayana jeclaan, hadday iyakuna jeclaan annagaana jecel. Laakiin waxa weeyaan cadowga ummadda, cadowga ummadda waa Ismaaciil Cumar Geele, cid kale maa. Hore baan u sheegnay. Alxamdulilah, maanta waxaana aan ku faraxsannahay in nimankii Soomaalidu ay nala ogaadeen Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yahay, inuu dayuuska geeska Afrika yahay. Ma fahatay inuu yahay? Walaalayaal, waxaa dhacdo la sheegaya safiirkii lagu sheegayey Hargeysa inuu u fadhiyey, Hargeysa inuu u fadhiyey, Jabuuti inuu u fadhiyey, yaa maanta wasaaraddii caafimaadka, wasiirkii caafimaadka ee Jabuuti u tegay baa la yidhi. Wasiirkii uu u tegey wuxuu maanta ay doodoonaya agabkii caafimaadka nala gaadha, siirooga dhiiga joojinaya nala gaadha, dawooyin nala gaadha. Dawooyin bay raadinayeen nimankii jabhaddii SNMT ay Jabuuti ka raadinayeen. Kolkaas sida anigu maqala, Allah hadduu idhaahdo beritoole ayaa diyaarad lagu qaadi doonaa dawada beritoole
Yaa dawooyinka lagu qaadi doonaa oo laga dhaadhici doonaa Hargeysa, sida imika wararku ay sheegayaan. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan meeshii raggii Laascaanood waa isdaafaceen, raggii Majeerteen Dhulbahante waa isdaafaceen, wallaahi waa diidiyeen, waxaan ma dulqaadan karayna yidhaahdeen. Dumarkiiyo waxaan arkayay saa u dubaya daqiiqdii iyo maxaa isku dubaya yaan arkayay. Wallaahi maadeeryaalow, niman Garxajis oo si fiican u hadlayna waa sheegay oo si fiican u hadlay. Waa yahay, inta haddaa ka tago, maxaan rabaa inaan la hadlo Gadabuursi, gararka gacalkaya yaa nimanka Ciisaa rabaa inaan la hadlo ee tolkeeya ee iyakuna halkaa degan. War Gadabuursi saamigiisii Somaliland 40%, 30% buuba haystaaye. Dadka anu aan ka dhashay Ciise la yidhi ilaa haadda dhulkooga lama san jirin, kamana codayn karaan, doorashona kama qayb galin karayaan.
Iska daa wax loo qabtee, wasiir maalayacaniyo oo wasiirka difaaca la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele adeer u yahay, hadda adeer u yahay oo keliyaa taa jira. Gabadh baa jirta mar dhaweeta, weliba xitaa Ismaaciil Cumar Geele adeer u yahay oo wasaaradda warfaafinta ka shaqaynaysa oo layidhi adigoo Ciisaa zeebad Hargeysa usoo shaqo doonata, hadda dhul iyo degaan baan ku leeyahay. Ma fahantay? Hadda waxaan sheegayaa afar nin, shan nin oo Gadabuursiya, afar waa waxaa layidhi waa malcasaa layidhi, iyo laba Ciisaa ku dhinta. Imaqla hadda waxaan leeyahay, kuwaasoo ma dhiban, waa helunaar. Ilaahay u naxariistaan leena nimanka dulmi bay ku socdeen. Wallaahi waxa la sheegayay waa $100 bay qaataan, siduu Barra ii sheegay, Barra ii sheegay Bashaar, $100 bay qaataan leeyahay. Horta labadaa nin ee Ciisaha ee meeshaa ku dhintay, Musabixe waxaan leeyahay magna kaama rabno, wax alyaal waxaan kaa rabnaa inama jirto. Agoontii ay ka tageen labadaa nin yaa la dumaali baanu odhan lahaa xitaa, lianno dhul islaameed, ummad Soomaaliyeed dhulkoogii intay tageen ayay rabeen maantidoodii iyo ciyaalkoogii iyo dhulkooga inay laayaan, ay baabiyaan, ay madaafiic la dhacaan. Nimankaa Ciise iyo Gadabuursiga dalay dhulkaa degana waxaan sheegayaa, inkastoo lagalaa Gadabuursiga dagaalka uu kasoo wada baxayba, war wax meesha ini yaallaa ma jiro. War Qarxajis, war kuwii raggan habar abarka la dhiigahaabaa dagaalka gelin. War Habar Jeclaa diida dagaalka. War maxaa idiga inaga galay? War Musabixiyeyna waa dadkii Boorama inagu dhex suuqay iyo xitaa meelo dhawaata inaad aad xustiin, ma fahatay? Inii diiday haa saddex Ciisa waa helunaar kuwaas, Ilaah waa u naxariisan. Waa Musabixi oo qabiilaysan oo sumaysan oo meel alyaale meeshii biyala oo dhan, ma fahantay, u dhigay tolkii dhigay. Iyo shan samaroona waa sheegay, shanta samaroonka kolkaa qaladkaasoo kale dib dambaa ugu dhicina. Waa nimanka Dhulbahatana warkooga waa caddaysta, Khaatumaysteed bay la baxeen, dowladda federaalkay hoos tegayaan, Khaatima wada buluy bay noqotay, calamadii buluugaa bay qaateen. War calanka tawxiidku uu fiican yahay, calanka tawxiidka war Gabiilay geyso, hadduu tawxiidku ku yaallo Gabiilay geyso, Gabiilay ku dhexayso, cid kugu imanaysaa ma jirto. Saddex magaalaad degtaa Soomaali oo dhanba, saddex magaalaad ka degtaa, yaad ka degtin Gabiilay iyo Burco iyo Arabsiba. War dhulkiinaa ka dhex taagta dhulka ummadda Soomaaliyeed, uga tago, uga baxa. Waxaad rabtaan sidaad maanta ummadda reer Jabuuti u guumaysataan habar abaray inaad Soomaali oo dhan u guumaysatiin baad rabtiin. Waa nimankaa Dhulbaata, waa niman Daarooda, Daaroodna weligood lama guumaysan, inagana yeeli maayaan. Ciisiya Gadabuursi guumaysta, sidii Ciisaad aad u guumaysatiin. Dul Jabuuti waxaad doontiin aad ka dhex fishin. Haddaan nabcaawa inii akhriyo oo inii sheego, inii bilaabiyo inta agaasime ay Habar Abar ay Jabuuti ku dhex leedahay, labadaa dhagood baa ini dilaaci. Caawiyo beri ma dhammaynayo, wallahi been nima sheegayo, mana fadeexadeynayo, mana aflagaadeynayo, mana dhibaateynayo. Dalkii Jabuuti oo dhan siduu u dhan yahay kaa wada haysta. Koob biyaa inuu koob biyaa oo sokor leh inuu qof kale cabusa afka geliyo, wallahi billahi xaaraan bay ka taho, uma ogolo. Wal wax weeyaan nimankaa Dhulbahanta aad iyo aad iyo aad baan yaa u bogaadinayaa. Hadday shaydaankii weynaa ee Ismaaciil Cumar Geelaba hadday diideen, ma fahantay, in ay wax dhexdhexaadiyo haddii ay diideen. Siciid Cusmaan waa ku salaamay, Kartile waa ku salaamay, brother, aad baan u bogaadinayaa. Dhulkiina u tashada. Qabiilka Somaliland, meesha Somaliland waa qabiil waxa fadhiya yakiiba xitaa meel wixii ku heshiin waayo, soo ma arkaysid saami qaybsii ku heshiin waayo. Waan yaabay markii layga iriyo Habar Jeclo. Hadda Habar Jeclo waa qabiil yar, Habar Jeclo iyaa ka kuraasi badan xukuumadda. Hadda wasiirada Dhulbahata oo dhan, Dhulbahata oo dhan, hadda Dhulbahata oo dhan Habar Jeclaa. Maxaad ummadda ka rabtaan? Maxaad ummadda ka rabtaan? Waa in Somaliland horta la wada ilaashado oo nabaddan la wada ilaashado oo Somaliland la wada yeesho. Waxaa ka horeysa in horta wax la wada kaawidayo, wax la wada cuno oo si sharaf loo wax loo qaybtamo ayaa ka horeysa. Bal garaadkiina eega, inigu waa Dhulbahanta oo dhan intaa leeg degan oo Harti inigala jooga, iniga inigala jooga, Harti oo dhan inigala jooga ayay Habar Jeclo ka kuraasi badan tahay. Maxaas wax la qaadan karayaa? Wax la qaadan karaya maaha. Kolkaa waxa weeyaan nimanka aad baa ulma tahay. Inta haddaan ka tago, waxaan arkayay niman Daaroodaan arkayay oo Ciisaha ku kacsan oo kule Canfar baan soo hubeynaynaa, Canfar baan maxaan ku dhahdaa sa soo yeelaynaa, Canfar baan Jabuuti u. Waa dhegeysta waryaadahay, waa dhegeysta doqmaadkiina. Haddaad saa u hadasheen ba Ismaaciil Cumar Geele winiga badiyo uu ninkaa wadeeyey. Isma lahayn Daarood baa Ismaaciil Cumar Geele ka cabaaday, wallaahi bilaahi isma lahayn. Waxaan islahaa Ismaaciil Cumar Geele Daarood ka cabaaday. Waa maxay? War Ciise muxuu u reebay? Canfartanaad ku leedihiin maanta Canfar baan soo hubeynaynaa. Hortiin buu soo hubeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Hortiin 6 sano ka hor buu Canfar nagu soo hubeeyey, uu saaniyad iyo hub iyo raashin intaba soo siiyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad u hadashiin oo hadalka u dhigtiin Ciisii Canfarto xaggaas ka dhigtiin ummadda reer Jabuuti ee dhibaataysan ee lagu haysto afgembiga iyo xoogga lagu haysto muddada 45-ka sannadooda ee oday iyo inankiisu ummadda ay isku dhiidhiibeen. Waa run, Jabuuti weligeed dowladi kama dhelin, weligeed dowladi kama dhelin, weligeed anaan helin wax dowlada oo waa wallaahi bilaahi Jabuuti ka dhalatay ma jirto. Taas waa run. Laakiin inaad hadalka si fiican u dhigtiin baahadoo tahdiin. Haddaan anagu reer hebel nahay, haddaan Daarood nahay, reer Jabuuti baan kicinaynaa oo soo hubeynaynaa. Laakiin marka aad leedihiin Canfar baan, haddaan Daarood nahay Canfar baan soo hubeyn doonaa, intaasi haddaba inin laagtahay baasho inuu Cumar uu nagu xareeyey ma sugo. Anu isma lahayn ba barnimakii Daarood ba Ismaaciil Cumar Geele saa u bahdili doonaa, uu saa u kaawadeyn doonaa. Maxaa idiga khaldan? War Canfartaad sheegaysiini hadday wax tari, hadday awood leedahay, 6 sano ka hor buu soo hubeeyey Canfar. Maad maqashay 800 oo qof oo Ciisaa magaalo dhan inay maalin keliyaata Canfartu baabisay? Hadda maalin keliyaata. War sida odayada u hadlaniyo nimankiinan marka aad leedihiin Canfar baan Ciise ku soo hubeynaa, dee Cumar baad u shaqaynaysiin. Sooniga lama 6 sano ka hor ayuu Canfar nagu soo kiciyey. Jabuuti oratag waxa diimis iyo xaarka cunaya waa Ciise. Waa aniga kule halkan baan ku hayaa laysaska Khamiisaa soo bandhigaya 83 agaasimay beesha Habar. Hadday Saaqoo dhan maa maxay Saaqoo dhan waxay xaganaya Habar Obar baa wadale. Ciisahaad sheegaysin koobiya oo sokor leh, koobiya oo sokor leh inuu guriga maryaan looma ogolo. Canfartanaad ku soo aad leedihin waa kusoo hagaajinaynaa la hortiin baa lagu soo hagaajiyey, ay sheekadu way noqon weydeen. Laakiin annagu waxaaman lahaynba war nimanka Daarood baa dhaqaali iyo dad iyo
Ilbaxnimo iyo intaba inaga badano oo inikaawadeyn doonaa, inigiina annaga baa lagu soo noqotee. War mucaaradka Ismaaciil Cumar Geele odhan weega 98% waa Ciise weeyaan. Ma taqaanta inta jeer uu xasuuqay Jabuuti dhexdeeda Ciise, inta jeer ee lagu xasuuqay ma taqaanta? War biloodada iyadii qaranka waad wada maqasheen. Fuad Yuusuf Cali ninka la yidhaahdo war Daaroodka u geeyo shaargaraya maanta. War biloodada iyadii qaranka ayaa si qabiilaysan oo sumaysan kaniifa loogu dhex xidhay. Nigma waalatihin. Annagaa idin sheegnay oo meesha social media annagaa keenay Ismaaciil Cumar Geele inuu Daarood neceb yahay, baaritaanaa sameeyay. Laakiin hawshii waxay ku ekeen maanta inaad tihdin walaalayaal, haddaan nahay beesha, haddaan nahay reer Jabuutiga, ummadda masaakiintaa baan u gargaaraynaa oo wax siinaynaa. Wartaana nimankaa baan leeyahay walaalahay. Laakiin fadhigaa fadhi ugu yeesha, hadalkaasi hadal wanaagsan maaha.
Bal horta social media reer Jabuuti aadi, ummadda reer Jabuuti aadi, ilaa imika Farmaajo u wada saaran. Ciisahan kuu sheegay, ilaa imika Farmaajo u wada saaran sawirkiisa. Ma taqaantaa Ciise? Mata wax Ciise oo ay Dhulbahato u taageersan yihiin, ay nimanka Habar Horta uga soo horjeedaan. Dee Muuse Biixi baa mar Ismaaciil Muuse Biixi unbaa diyaarad uu kusii jiro mar alyaale markii Ismaaciil Cumar inatiisu ay foolanayso, ma fahanta, amba ay fartabaxayso uu diyaarad ku jira. Ciisahaad sheegaysin qofka ay ku garab arkaan Ismaaciil Cumar Geelle cadaawad bay u qaadaan, dagaal bay ku qaadaan. War annaga heer wuxuu noo gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle iniga 14 garaad iyo ugaasadiinii ayaa intay meel fadhiisteen shiraya, soo maaha? War anigu ogaasna maanta ma lihi. Ogaas tuugu noo soo qabtay oo isagu samaystay ngoo xitaa dhulkayga xaggan iibiya. War Soomaaliya u liidana maanta waadna ogtiin xaalka, waa iskala socotay. Daarood Jabuuti waa degan yahay, Itoobiyana waa degan yahay. 6 sana annagana lagu gumaadaya Etoobiya, weli maalikiyaata ma la oran. Niman Daarood baa saa noo galay, ma weli ma la oran. Waan ognahay cidda na dishay, Canfartiina laysay saa noo dishay, cidda hubka soo siisa waa naqaanaa. Ismaaciil Cumar Geelaa soo siiyey, annagaa sheegnay. Markii dambe idaacadaha Soomaalida ku maqasheen maalintii hubka la soo marinayay Looyacadda iyo Hargeysa loo geenayay, annagaa sheegnay. Rasaastan maanta Dhulmahantaha lagu leenayo Jabuuti bay ka timid oo annagaa sheegnay. Ilmaha adeerayaalow, rasaastii dadka heega xoolo dhaqantooyinkii 60 sano lagu leenayo dee Jabuuti unbay ka timid. Ee ka war waxaa iga waraba laba imaadeen waadi inaga tahay. Haa, aad baan u dhibaataysannahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ciyaalkeygii magafaa wada haysta, laakiin waxaad moodaysaa inaad annaga inaad in Ismaaciil Cumar Geele aad ka cabsiinaysa baad moodaysaa. Marka aad leedihiin afar baan haddaan Daarood nahay aan kusoo hubeynaynaa. War waa kan baraan soo qabanaya wararkii ayna siiyo maanta waan maqlaa. Kolkaa ilmaadeeryaal Daarooda hawlaha inaga daaya. Nimanka hagela bulshana gacalkeena waa lagala hadlay, inkastoo dagaalka idinka soo baxeen afartii nin gadabuur, shantii nin gadabuurshaha ku dhimatay waa helunaar. Waxaa dhulka islaameed inigeeyey inigaa garan. Saddexda Ciise la sheegay kadaaligii kuna waa helunaar. Kolka nimankaa Dhulbahata Soomaaliya u gargaara, ma fahanteen? Muusena way u dhammaatay khalaas. Mujaahid ma biisi waa tahay?
Haa wallahi, meel baan fadhiyaa, maqaayado tiirayd baan sugayaa iskuulka soo baxaysa.
Okay, laba mir ma hadli kartid?
May wallahi ma hadli karo, meel buuqaan joogaa.
Bas waa shaqo dhamaatay, waan ku salaamaya waaya. Kolka intaa waan leeyahay nimankaa Dhulbahata guuleystaan leeyahay waya. Anagu haddii nimanka Habar Obal laga khaldan yahay oo Gabiliya lagu doonto maanta saan baan u heli lahayn. War gardarada kala tega nimanka unba odhan lahayn. Laakiin midda cajiibka ee aqliga bini'aadanku qaadi karin, qabiil marka uu ku leeyahay qabiilka u dowladeeyo. Aniga waxa ii soo baxay mataqaantaa nimankii SNM la odhan jiray, SNM-yadu weliba xitaa dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barre iyadu ma ridine, niman Hawiye la yidhaahdo inkaar qaba yaa Muqdisho ka dhex kacay iyo nimankii kale Majeerteen Ogaadeenkii. Markii dowladdii Siyaad Barre ay daciiftuunba iyaku soo galeen magaalooyinkooda ay soo galeen 94-kiina dayakiiba dhexdooda isxasuuqo oo Hargarxajis oo dhan baa layskugu tegay. Habar Jecli iyo taariikhda saa ku maqlay 94 Garxajis baa layskugu tegoo la kaawadeeyey. Habar Jecli iyo Habar Aba layskugu tegay ayaa xasuuqeyna ay baabi'iyeen. Waa yahay taaba ka kaale SNM haddaba maxay u dagaaltay? Aboo soo dagaalantay. Iminkaan ogaaday haddaba, garaad ma lahayn beriga. Waxaan ogaaday SNM waxay u dagaaltamaysay waxay ahayd masab bay ahayd, inay xoola dhacaan bay ahayd, inay dal iyo dadka xaraashaan bay ahayd, inay dad addoonsadaan bay doonayeen. Intaba bay doonayeen, liannu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisteen, dee Soomaaliba dhisay, ma fahamtay? Hadday maanta ayna ka duwanayn, ay isaga weli eegyihiin, ay weli maanta isagii ay ka dar yihiin baba, kaba dar yihiin baba. Marka taas maxay caddaynaysaa? In nimankan SNMtu ay xukun doonayeen, inay wax xukumaan, ay dad boobaan, ay dhaqaalo sameeyaan, ma fahantay? Madaxtinimo bay doonayeen de, laakiin madaxtinimo bay doonayeen. Siyaad Barre la diidanayay ma jirin, dowlad Soomaaliyeed oo la diidanayay ma jirin. SNM waxay doonaysay mabsab bay doonaysay, dhaqaalay doonaysay. Waa kan de adiga arkay Muuse Bixi waxba haysan, isaga daayay inimadiisaa maanta billions haysta. Wadaarkii waad yaabaysa xoolaha hoteelada Jabuuti uu ku leeyihiin inimadiisu, waad yaabaysa hantida ay haystaan, xoolaha ay kala rogayaan, maraakiibta u soo xidhanaysa, guryaha ay ka dhisteen, shirkadaha shaararka sheerka ay ku leeyihiin, hantida ay haystaan. Kolkaa SNM Soomaali waqooyi cadaalad lamay rabin, Isaaqna cadaalad lamay doonaynin. Waxay doonayeen masab bay doonayeen, hanti ay boobaan bay doonayeen, madaxtinimay doonayeen. Inaad tahay haddii aynay intaa ay doonayn, ay intaa ay beri ka hayeen, dee Siyaad Baray dhaafi lahaayeen, dadkay wax ay dadka ayay wax tari lahaayeen. Walilah baan ku dhaari, Musabix 5 sano yuu yahay madaxweyne. Waad yaabaysaa dhaqaaluhu haysto. Wenigii maqlaya saantii Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadhay ayuu xitaa dhul guri ay gurigii xitaa ay ku jirtay ka dhacay. Ilaah baa kugu dhaariyay, gurigii ay ku jirtay islaanta Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadhay ayuu xitaa ka dhacay, oo waata iyadoo oyeysa TVda ay soo joogsanaysa. Kolka SNM waxay taasi ku caddaynaysaa waxa ah, ma fahmaysaa? Waxay ku caddaynaysaa SNM inay mafsad iyo tuuganimo iyo dhul ay dhacdo un ay doonaysay, ee Siyaad Baraa xumaa oo Siyaad Baraa keligii talis ah oo Siyaad Baraa ah ummadda leynay oo kilimneer ah ma jirin. Waxay u dagaaltamaysay tan baa loo dagaaltamay, kaabeed bay u dagaaltamay, lacag bay u dagaaltamay, oo mafsad bay u dagaaltamayeen. Kolka ilmaadayaalow, intaana intaa maa kaga baxaya. War nimankaa Dhulbahanto guulaystaan lahayn, war nimankan habaro dhulkaa Soomaaliyeed qabiil baa tihiin, qabiilna qabiil kale uma dowladeyn karo, mana xukumi karo. War dhulkaasi ka soo baxa, wallahi ciidda aanay la dagaaltamaysa, wabilaahi watallaahi ka soo baxa meesha. Ceeb baad meesha ka qaadaysay. Kolka intaa haddaan reer Jabuuti ka la hadlo, maali dhaweyta reer Jabuuti waad iga raalli hanaysin. Waxaan iga yidhi Safiya Cilmi waa habar ama loodina baleego yaa loo wadaa madaxweynaha baarlamanka loo wadaa. Arrinkaa weli ma soo xaqiijin, laakiin waxaa la isdhex wadaa Dileyta iyo iyada ayaa la isdhex wadaa. Allah hadduu idhaahdo labadaada ma fahmo. Ninkii Dileytana waa lasoo wadaa baa loo président de l'Assemblée baa laga dhigaya. Madariyaal hawshu waa caynkaa, waa sida ummadda Soomaaliyeed a guulaysato, Soomaali dhexdeeda iyana Soomaali a ogaato cadow keliyaati Soomaalidu leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo habarta baataamooleyga waag ee naxariista daran leh ee ummaddii reer Jabuuti caani xitaa ka qabatay ee hinkaarta Ilaahay qabtay. Wallaahi bilaahi Soomaalidu cadow kale male.
Soomaali haddii ninkaas iska qaban weydo, Ismaaciil Cumar Hawiyuu jecel, war waa beel Hawiye ma jecel. Yaan yidhi Hawiyuu jecel, war yaan yidhi Hawiyuu jecel. War qabiilkii isaga uu ka dhashay halkan xeebtii degaan. Suma wallahi ilaahay baa bahalkaasi u eegyihiin. Halkan waa shaydaan geeska afka loo soo diray. Ummadda reer Jabuuti iska qabato. Waa shaydaan, waana ibliis, ibliisanna haysta ummadda Ilaahay ninkeeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda inuu Ilaahay waxa ka qabto ummadda Soomaaliya. Ilaahay inuu waxa ka dulqaado siya reer Jabuuti, inuu cadowgaa buuran ee gaboobay ee jeebadaha kaniinada badan ku sita inuu Ilaahay ka dulqaado. Aad baan islaamaya walaalahay, waan gaarayahay noolaada.